Fiidkiiya maantii wax hawsha falanqeeyo dhowr meel ka fiirsho fahmaysta adigu farahaasaa yidhahda waagshigii sawirka madaxweynuhu galay. Faysal gacan kusoo dhigay Firdhiya reegiisii isagoo aad u foolxun oo foor efna lagu sido ina falaaluloke waa gaarigii lagu soo qabtay. Caaqilkii intuu farxay waa Cabdisaaq Falaal. Magacaygu waa Abaan Mustafa Cabdilaahi Jaac. Maanta waxaan ku duwi doonaa oo ku cabiray gabay aan ku cabirayo xasuuqi ka dhacay ee Gooja Cadde 25-kii bishii sideedaad 2023 iyo jabkii loo geystay ciidamada Somaliland. Gabaygan wuxuu leeyahay sida tan. Wuxuu yidhi fa'da gabayga: anigoo yar baan faris ku ahaa, fudayd maanse uma tiriyanaan ku faanaayo, balan fiirsho maanta oo kale aan farax ku muujaayo. Fawdka maalinteed waa macni doorashada madaxweynaha. Fawdka maalinta ahaydee Firdhiye la doortaa guushii faraha lagu dhigo ee farxad laga kowsaday. Isaguna feejignaan iyo fariidnimo u dhalay oo falanqeeyay guushii. Fudayd hawsha kuma galo, waa nin aad u fara badan oo fiiradiisu dheer tahay. Fiidkiiya maantii wax hawsha falanqeeyo dhowr meel ka fiirsho fahmaysta adigu farahaasaa yidhahda waagshigii sawirka madaxweynuhu galay. Farahaasaa yidhahda furuhu guusha waa hela. Ila waa Firdhiya fiidka guuto kuwa keenamada ficiisa firadkoodii laga yaab lagu goofagaari laga furaya gaadiid hadiyadaadu fara badan laga furaya maantii. Jeelashoo faaruqa fardadaha intaa furay figahoodii lagu hoofay salugu weynaa waa Faysal Cabdi Bootan. Figahoodii lagu hoofay salugu weynaa fanka markay jeesheen oo markay yaaceen fanka markay jeeseen foorar ay ku carareen kuwa aad u fara badan oo futada kaga wadataano barfayoona lagu arag lasoo ururi fiidkiiyo fayl daawo loosi. Waa nimankii ilaa Gooja Cadile og laga soo urinay maxaabiistoodii iyo dhaawacood. Fayl daawo loosi. Faysal gacan kusoo dhigay Firdhiya reegiisii isagoo aad u foolxun oo foor efna lagu sido ina falaaluloke waa gaarigii lagu soo qabtay. Caaqilkii intuu farxay waa Cabdisaaq Falaal. Caaqilkii intuu farxay fikradna kusii daray dhaqaayayo Faysal oo meel fiican soo xisho ninayo fartaabsiin buu dhallinyaradooda faray. Waa dhallinyarada soo qabatay isagoo aad u faraxsan oo meel fiican jiifaa Firdhiyo u yimi oo ficeel ku qaado fila dabaqageeyo faakahayse uu yidhi firumaad lahayn oo gobbaa laga fashaatane. Waa markii loo labisayey. Firumaad lahayn oo gobbaa laga fashaatane. Waxba yaana faallada ku fogaanin gabayge faracii abaarsow haddii aad far qaadaan oo fidma aad abuurtaan oo farta lagu fiiqdaan annagoo fiidkii kale yaa burcafayl u galanaya faaruqan ka dhigana. Macni mar dambe hadda hadal soo celiya adigoo ka foolxun baan fiidkii kaa wadaaya. Faasiqiinta waaweyn waa musiya rajimkiis iyagoo figaysan baa farxaskula kusoo xidhi buu yidhi haddii aad fircoon oo fuqaaniga ay tagtay. Haadaa wasalaam.